Waa maxay sababta looga guulaystay Soomaaliya tartanka quruxda Afrika?
Name Aisha Usman, Beauty of Land, the Horn of Africa, Somalia.
Sidaan la wada soconno, waxaa la qabtay oo soo gabagaboobay tartanka quruxda Afrika, Miss Africa Beauty Pageant. Tartankan quruxda Afrika waa mid ka mid ah tartamada caalamiga ah ee lagu dhiirigeliyo quruxda, garaadka iyo kartida haweenka Afrikaanka ah. Waxaa loo asaasay si loogu dabaaldego dhaqanka iyo hidaha Afrika, islamarkaana haweenka fursad loogu siiyo inay muujin karaan hibadooda iyo hoggaankooda bulshada dhexdeeda. Ujeedooyinka ugu waaweyn ee laga leeyahay tartankan Miss Africa Beauty waa in la xoojiyo kalsoonida nafsiga ah ee haweenka Afrikaanka ah, in la dhiirigeliyo dhaqanka, fanka iyo quruxda dabiiciga ah ee qaaradda Afrika, in la helo codad haween ah oo matala Afrika marka la eego arrimaha bulshada, deegaanka iyo horumarka, iyo weliba in la taageero mashruucyada horumarineed ay la yimaadaan haweenka ku guulaysta tartankan. Tartankan waxa uu ka kooban yahay dhowr wareeg, waxaana ka mid ah wareegga koowaad oo ah labiska iyo dhaqanka. Wareeggan gabdhaha matalaya waddamada waxa ay soo bandhigaan labiskooda dhaqanka iyo waxyaabaha ay gaarka u leeyihiin. Wareegga su'aalaha iyo jawaabaha. Wareeggan waxaa la qiimeeyaa garaadka, fikradaha iyo fahamka musharaxadda u tartamaysa qaybgalka tartankan. Wareegga ciyaaraha iyo hibada. Musharaxiinta u sharaxan tartankan Miss Africa waxay wareeggan soo bandhigaan hibadooda gaarka ah sida hees, qoobka ciyaar ama farshaxan. Wareegga quruxda dabiiciga ah. Wareeggan waxa ay gabadhu muujinaysaa quruxdeeda dabiiciga ah. Haddaba waa maxay shuruudda laga rabo gabadha u tartamaysa tartanka quruxda ee Mrs Africa? Shardiga koowaad waa jinsiyadda. Tartanka waxaa ka qaybgeli kara haweenka oo keli ah. Qodobka labaadna waa da'da. Waa inay gabadha u tartamaysaa tartankan u dhexaysaa 18 ilaa 25 sano marka tartanku bilaabanayo. Shardiga saddexaadna waa jinsiyadda. Waa in gabadhu tahay muwaadinad Afrikaan ah, xataa haddii ay ku nooshahay meel ka baxsan Afrika. Shardiga saddexaadna waa caafimaadka iyo akhlaaqda. Waa inay tahay qof caafimaad qabta oo akhlaaq wanaagsan leh. Shardiga shanaadna waa xaaladda guurka. Waa inaysan ahayn gabar guursatay ama leh carruur. Shardiga lixaadna waa ku hadalka afka Ingiriiska. Waa inay si fiican ugu hadli kartaa Ingiriiska, maadaama tartanku yahay mid caalami ah. Shardiga toddobaadna waa taatuuga iyo qodista jirka. Waa inaysan lahayn taatuu muuqda ama qodis badan oo jirkeeda lagu sameeyey. Shardiga sideedaadna waa sawirro iyo fiidiyooyo. Waa inay soo gudbisaa sawirro iyo fiidiyoyo tayo leh oo muujinaya nafteeda iyo kartideeda. Qodobka sagaalaad waa kharashka. Waa inay diyaar u tahay inay bixiso kharashka diiwaangelinta, safarka iyo kuwa kale ee tartanka la xiriira. Shardiga 10aad ee ugu dambeeyana waa xeerarka tartanka. Waa inay aqbasho oo raacdo dhammaan xeerarka kala duwan iyo shuruudaha u yaala tartanka. Waxaa kaloo jira qodobo kale oo muhiim ah si ay ugu guulaysato gabadhu tartankan iyo tartamada kale ee caalamiga ah. Qodobka koowaad, wakhti iyo diyaargarow dhab ah. Waddanka ama musharaxa guulaysanaya waa inuu inta badan leeyahay tababar sare iyo isdiyaarin fiican iyo xirfad la dhiso bilo ka hor tartanka. Qodobka labaad, kartida iyo ismuujinta hadalka dadweynaha. Garsoorayaashu waxay aad u qiimeeyaan gabadha si hufan isu muujin karta, hadal xeel dheerna ku hadli karta, lana iman karta mawduucyo muhiim ah sida bulshada, horumarka iyo xuquuqda dumarka. Qodobka saddexaad, tartamaha gabadha u tartamaysa Miss Africa waa inay la timaadaa mashruuc bulsho oo cad. Qodobka kan oo ah qodobka ugu muhiimsan, musharaxadda u tartamaysa waa inay la timaadaa mashruuc bulshada wax u taraya, social impact project. Wadamo badan waxa ay u guulaystaan gabdhahoodu waxa ay wataan mashruuc muhiim ah sida waxbarashada, deegaanka iyo caafimaadka. Sidaan hore usoo sheegnay, gabdhaha ku guulaysta tartankan ayaa la siiyaa mashaariic horumarineed. Qodobka afraad, dhaqanka iyo aqoonsi lagu faani karo. Tartamayaashu waa inay si sharaf leh u matalaan dhaqankooda iyo waddankooda. Gabadhu waa inay ku faantaa asalkeeda, dhaqankeeda, hiddaheeda iyo waxyaabaha uu waddankeedu gaarka u leeyahay. Qodobka shanaad, taageerada dowladda ama ururada qaranka. Waddamada guulaysta intooda badan waxay helaan taageero rasmi ah oo ka timaada dowladda ama hay'adaha dhaqanka. Taasi waxay gacan ka geysataa kharashka tababarka iyo ololaha baraha bulshada. Haddii ay Soomaaliya doonayso inay guul ka gaarto tartankan, waa in la xoojiyaa dhammaan dhinacyada tan: tababar heerkiisu sarreeyo, taageero, wacyigelin iyo matalaad wanaagsan oo dunida horteeda ah. Ka dalbo xirmooyinka Somtel lambarka gaaban ee 3701.